Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, oo saaka telefishin qaranka Somaliland mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World. Shacabkani oo dareenkooda ku qaabilay dareen farxadeed ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina soo dhoweynayaan wax kasta oo horumar u ah dalka Somaliland. Waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland kula garab istaagayaan horumarka ballaaran ee ka wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay isdul istaageen shacabkani heshiiska xukuumadda Somaliland ee casriyeynta iyo ballaadhinta iyo maalgashiga dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaanay ku dheeraadeen in shaqa abuur ballaadhan laga heli doono, islamarkaasina shacabka Somaliland ku faraxsan yihiin wax kasta oo xukuumaddooda goyso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baanu heshiiskaa u taageeraynaa, aniga iyo ciddii aan mateloba, waayo heshiiskaasu dalka wuxuu u soo kordhinayaa horumar. Mana aha dad in la siyaasadeeyo waxqabadka iyo horumarka. Xukuumaddana waxay ku calaamadsan tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii horumarka. Aad iyo aadna waan u hambalyanaynaa nimankaa wafdida ay tegey ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada hogaaminayona. Guusha ay soo gaadhay Ilaahba oo aqbalay. Mana aha in la isxaasido. Horumarka waannu soo dhoweynaynaa, waannu soo dhoweynaynaa. Dalkana waxa weeye in la horumariyo oo dhallinyaradan tahriibaysa la badbaadiyo oo dalka la badbaadiyo waajib bay nagu tahay.
Runtii heshiiskaasi waa heshiis qaranka Somaliland wax taraya. Waxaan ugu horreyn hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda ku abtirsata xisbiga Kulmiye guud ahaan. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa runtii xubnihii golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahanba waxaan kuhi u joogay Dubai u joogay, waxaan kuhi heshiiska inay qalin ku soo duugaan. Runtii waxaan u arkaa heshiiskaas in waxaan ku idhi maanta uu dalkeennu waxaan ku idhi mahadin doono in badan. Madaxweynaha Somaliland muddadii uu talada hayey iyo xukuumadda ku habsata xisbiga Kulmiye, xaqiiqdu waxay tahay inay arrimo badan oo horumarna dalka ka qabteen, taasina ay waxaan ku idhi tilmaan u tahay in waxaan ku runtii mashruucan labaad ee waxaan ku idhi muxuu ahaa DP World ee waxaan ku idhi ku saabsan ballaadhinta dekedda Berbera iyo horumarinteeda ee Imaaraadku waxaan ku idhi uu nala galay runtii shirkadda DP World, in dhallinyaradeenna reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo dadka gobolka Saaxil iyo guud ahaan mandaqaduba ay waxaan ku idhi mahadin doonto.
Dee madaxweynahan ku garab taaganay arrinkaas heshiiskaa uu galay, annaguna de waan taageersanay haddaan dhalinyarnahay. Waxba kama waayna kii waayaana de waa wax ku qorunay, laakiin badankoodu 70% in laga shaqayn laga helo laga yaaba.
Horumarka iyo dhaqaalaha waddankeenna shaqa abuur samayn karaa. Runtiina dekedda Berbera ay noqon doonto deked geeska caanka ah oo bixisa service caalami ah. Waa waxtar dhulkeenna ku soo kordhaya, waa horumar ay inoo horseedeen madaxdeenna.
Wallaahi 100% baan u aragnaa. Waxaa dad meel ku xidhnaa Ilaahay ka furin baan u arkaa anugu, oo Ilaahay dee khayraadkii la soo doontay. Markaa dhammaan waa dadka dhammaantayo waa raalli baa laga wadayahay, wax diidan baanu ma arag. Markaa dee Ilahay wax khayr Ilaahay noo keenun baan u arkaya anugu. Waxyaalo badan intii joogtay in ka badan way soo kordhin kartaa marka caqli ahaan iyo fikrad ahaanba la eego. Dee dal hore umaruma Ilaahay imaanaysan oo Ilaahay inuu idinka dhigay. Marka wallaahi khayr baan u aragnaa arrintaasi 100% ah. Waxaan ku idhi ilaa 91 ka lubure waan joogay. Ilaahay maalinkaa maanta waxba inaguma soo kordhaan baan ku idhi. Way afartii qofee joogay intii joogtay un. Dee Dubay oo cidla ahayd baad aragtay maanta siday tahay oo waxa caalamka o dhan laga keenayo. Markaan waxa waan idhi waa sidaan waa malukaadiyaha inaga didinine.
Dekedeennuna waxay u baahan tahay haddii aan maalgashi aan helin caalamiya way dumi doontaa ama de wakhtigeedii bay dhaafaysaa. Maraakiib intan ka waaweyn baa ku soo xidhan doonta, gujisyaa lasoo diraya, diyaaradaha fadhiisan doona. Marka insha Allahu tacaala heshiiskana waa soo dhoweynaa, bulshada rayidka Somaliland way soo dhoweynaysaa meel kastay joogto. Waxaad moodaa in qodobada nuxurka heshiiska ah aan la yaro fahmin.
Waa marka koowaadee waddanka waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalihiisa ka qayb qaato. Iminka Somaliland markaad eegto aqoonsi ma haysato, laakiin heshiiskaasi wuxuu soo kordhinayaa inuu aqoonsigeega ka qayb qaadato.
Aad baan u soo dhoweynayaa heshiiska, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa waxtar bay u muuqataa in dee dhallinyarta iyo dadka iyo Somaliland dhammaan wax u soo kordheen, inay tahay wax inoo wadadana, inay tahay wax maxaan idhaahdaaye dee maanta horumar aynu ku gaadhi karno.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay guushaasi waa guul aad u qurux badan.
Tan uun maaha heshiiskan dekadda Berbera uun maaha ee horena waxa ugu horreeyey haamihii dekadda Berbera. Waxa weeyaan waxtar iyo horumar Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay. Waxaanan filayaa in dhallinyar badan oo had iyo jeer ku caban jirtay shaqo la'aan inay ka heli doonto shaqo abuur.
Heshiiskaas waan soo dhaweynaynaa, dadkana waxbaa ka soo gaari doona, weliba shicibka iyo dadkan masaakiinta ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Magacayga waxaa la idhahdaa Iskandar Maxamed Xorre. Dowladda waanu ku taageersannahay.